Shaqooyinkii dhammaan ayaa waxaa dhacday nin saaxiibkii inuu dhahay, aniga waxaa jirto shirkado oo lacag la dhigto 50% iyo 40 iyo 60 kuwa bixiyaba waa ay jiraan. So marka ani arrintii ayaan dhahay, waa inaad calashan aad shaqalaan aad u seexane, waa inaad maal gashataa barnaamijkaas, waa inaad maal gashataa. Markii khiyaar Soomaaliya joogto, Muqdisho joogo, aan la xiriiray, waxayba dhaheenba, warniyo dadkii waaba la dhacaaba, shirkadihii qaar baaba iska tegeyba, waaba guureen, oo dadkii haddeertaan wayba yaaban yihiinba. Qaarna waxay yidhahdeen bilahan soo socdo lacag ma la bixinayo. Walaahi waxaan la xiriiray habriirtii oo Jarmalka joogto, Allah barakeeyo, oo waxaan isdhahay bal wadamadaas sharciga leh oo calashan ku jiro, maxaa ku dhahaa, ku jiro calashan oo lacagtooda aan lacagtooda calashan markii lacag aad dhigatid oo kale lacagtaada aad helaysid, aad lacag dhigatid. Habar ayaan la wadaagay barnaamijkii, waxay dhahday, no, waxaas ma jiraan, mana yeelaysid. Aniga hadda forex ayaan sameeyaa, welina ma kula soo wadaagin, oo wax la baran karo oo waxaa samayn kartid. Nin da'yar baa tahay, maskax aad u furfuran baa tahay, halka kugu sokayso video ayaan kugu soo dirayaa, waa inaad aad ka raadsataa. Xaqiiqatan weligay allahay forex iskuma dayin markii laga soo tago 20kii May waxaan ka ahayn iskuma dayin, xataa video uu leeyahay ma daawan. Markaas ayaan bilaabay inaan daawado. YouTube-ka ayaan galay, Injineer Maxamed Jaamac ayaan arkay oo sharxaayo. Haddana Telegram ayaan kusoo biiray. Telegramkii waxaan xasuustaa afur ayay ahayd. Afurkii markii aan daqiiqadii u dambeeyey ay ahayd oo la afurayay ayaan waxaan sameeyey magacyaal ayaan arkay. Magacaashii baan qorqortay, saddex magac ayaan qortay, saddex lambar ayaan qortay oo xaggaasaan kasoo helay. Markaan qortay, alxamdulilah, nink markii aan soo afuray isla markiiba lambaradii ayaan safgaraysta WhatsAppkan ka wacay. Ninkii ugu soo horreeyey oo aan la soo xiriiray waxaa Engineer Yaasir. Isla markiiba aad iyo aad ayuu ii caawiyey, u firfircoon, anigoo awalba dhiirigelin fuul ah haysto. Maamo ay habar dhahday, lacag kasta haddii aniga iga badato ama adiga kaa badato, ma kula talinayo qof u dhiibo, adiga gacantaada ku sameeya, nafsadaadana maal gasho. Aad iyo aad ayuu igu faahfaahiyey. Isla markiiba waxaa dhacdaba Zoom inaan daqiiqadihii 20 daqiiqa markaan wada hadlaynaba Zoom aan horeyba iga soo dhex tuuro, waxyaaba fara badan aan ka fahmo. Maalinkii isla waagu markuu beriyana aan kusoo biro timweynahan Somforex, walaalahayga aadka u baaxad weyn, aadka u sharafta badan. Intaas ahayd. Xalqabadna haddii aan ku dhaho xalqabad maanta aan halkan ka sheegi karo oo isoo gaartay ama aan la kulmay anigoo ka ah basic ah oo wax aan ka garanaya la arag, xaqiiqatan waxaa la oran karaa maba jirtaba wax caqabadaba, because of maantadan aan kula hadlayo, alxamdulilah, suuqan aad ku baaxad weyn $1000 and above ayaan ka sameeyey. Marka maba la oran karaba, waayo waxaan ku dhex jiraaba walaalahayga badweyne sidaas ii riixay unbaba ku dhex jiraaba. Qof walbo aan la hadlaba oo qofkiisa kale sidaas ayuu ii saaciideynayaa. Alxamdulilah, dhammaan akhyaarta halkan magacyadooda ma kusoo koobi karo. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Khaasatan waxaan si gaar uga mahad celinayaa tiimkayga uu hogaamiyaha u yahay Engineer Yaasir, sidoo kale leaderada ee aadka u sharafta badan, leader Cabdisalaan, leader Maxamed Cabdinuur, leader Mahdi, sidoo kale Muno, sidoo kale Nimco. Dhammaan aad iyo aad uga mahad celinaya Imaam Fahmi intaba, engineer ugu weyn yahay, sidoo kale Engineer Maxamed Jaamac, Engineer Sharmaake iyo adigoo Engineer Hanada.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay Faysal, Allah ku barakeeyo. Maxaa talooyin ah oo aad usoo jeedin lahayd macallimiinta tiimka Somforex iyo sidoo kale ardayda leveliska kala duwan ku jirta, adoo soo koobay?
Wallaahi waxaan usoo jeedin horta macallimiinta aad iyo aad u mahadsan yihiin, waayo waxay u istaageenba halkan ay u taagan yihiinba walaalkooda maanta meel wax ka bilaabo aan la arag inay gacan qabtaan oo farta ay wax ugu fiiqaan, haddana ay yidhaahdaan halkaani waxaad joogaysaa muddo kooban, balse halkii aad ku nasan lahayd ma aha. Har iyo hameenba dhagaha waxaana lakaga shubayaa halkan, halkii aad seexan lahayd ma ahan, halkii aad istaagi lahayd ma ahan, balse waa kaa horeysa leyr iyo iftiin naloo daarayaa iyo biliniro maalin walbaba nala tusayaa. Horta macallimiinta aad iyo aad u mahadsan yihiin. Ardayda waxaan oran lahaa xaqiiqatan qof walbaba mustaqbal ayuu leeyahay, hami ayuu leeyahay, wax ayaa ku xiriiro. Waxa uu rabaa qof walbaba calashaan intuu waxaan ka baxo oo uu ka mid noqdo dadkaas baaxadda weyn, dadkaas Ilaahay wax siiyey, intuu ka mid noqdo Bill Gates iyo Mark Zuckerberg aan gaarin ereyadaas inuu ka agdhowaado ayuu rabaa.
Marka waxa kuu suurtageli mayso haddii halka aad joogto aad kusii nagaatid inaad calashaan higsigaas aad u dheer aad gaartid, ma kuu suurtagelayso. Waxaan oran lahaa ama aan kula talinayaa xaqiiqatan hore ha loo dhaqaaqo, because of 20 waxaan ku jira adiga bil waxaan dhamayn ayaan ku jiraa level 6, alxamdulilah. Anigoo nafsadeeda aniga haddana is dhiiri gelinaya ayaa haddana waxaa jiro walaalahayga i dhiiri gelinaya ayaa haddana jiro. Aniga nafsadeeda kaliya xataa ma laygu halayn, aniga baa la i wadaaba. Marka maasha Allah, hore ah loo socda ayaan leeyahay. Guuleysta dhammaantiin.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay walaalkan Faysal. Maasha Allah, Faysal hala dhiirigeliya insha Allah. Maasha Allah loo soo qoray Faysal chatka. Faysal waxaan u rajaynaynaa waqti wanaagsan iyo guul. Levelka uu joogo level kasii sarreeya insha Allah waqti dhow inuu gaaro. Allah u barakeeyo isaga iyo maamada iyo sidoo kale Engineer Yaasir oo in badan caawiyey. Maasha Allah, dhammaantiin buu mahadsantihiin. Faysal, aad baad u mahadsan tahay, guul baan kuu rajaynaya insha Allah.
Hi engineer, aad iyo aad, thank you.
Maasha Allah, waxaan soo dhaweynayaa ardayga hadduu ku jiro insha Allah microfonka ha furto, Maxamed Xussein. Maxamed, insha Allah microfonka furo, magacaaga, uplinekaaga, meesha aad joogta insha Allah noogu bilow. Maxamed mar dhaweyd uu ku jiray, cilad baa qabsatay saan filay. Okay, waan ka gudbi doonaa. Cabdiraxmaan Jaamac hadduu ku jiro, Cabdiraxmaan, insha Allah codka furo, magacaaga iyo uplinekaagana noogu bilaabay, meeshaad joogto, Cabdiraxmaan Jaamac.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma lay maqlayaa, Doctor Hanad?
Cabdiraxmaan, si fiican baa lagu maqlaa, maasha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Jaamac, waxaan joogaa Mozambique. Uplinekayguna waa, Ilaahay ha khayr siiyo, Fusiye Sheebe. Waxaan ahay ardadii xalay la qiimeynaya ka gudbaysay level 6 una gudubtay level 7. Run ahaantii Somforex waxaan kusoo biiray adigu 3 bilood ka hor. Maasha Allah, 3 bilood ka hor baan kusoo biiray. Saddexdaa bilood waxaan filaya inaan kusoo gaadhay ilaa level 7 oo caawa laygu soo daray. Run ahaantii cilmi iyo aqoon aada u badan oo qof bini aadana anfici karta in uu noloshiisa heer iyo horumar ka gaadho waan soo bartay, waana rajeynayaa insha Allah inta aan kasii mid ahay ama aan ku jiro Somforex intaa iyo in ka badanba inaan ka baran karo kana sii baranayo.
Waxaa kuu fududeeyay inaad soo gaarto level 7?
Waxaa ii fududeeyey horta markii horeysan dee Somforex kusoo biirayey, waad ka taqaanaa Soomaalidu marka wax yimaadaan ama wax cusub la sheego, waxyaabo badan baa isbarbar dhigaan. Waxana waa fiican yahay, waa xun yahay, waa fiican yahay. Muddo waan maqmaqlayay forex baa lacag laga helaa, waxaana isbarbar socday forex baa lacag laga helaa iyo lacagta laga helaa waa xaaraan. Marka waxaynu nahay bulsho kolley diinta aad u qadariyo, diinta aad u jecel. Mar haddaad shay ka maqasho waa xaaraan, cid ku degdegaysaa ma jirto, cid iyadu de wixii ogaatay oo ka salgaadhay mooyaane. Dhagahayga markay saa u maqleen oo dee waad iska garanaysaa social mediaha wixii laysla dhex maro, kuma dhiiranaysid. Anna run ahaantii markaas maba fiirin oo maba sii baadhin. Markaan maqlay waaba xaaraan, farax ka qaada. Wixii way soo badatay, way soo badatay, waa dhagahay ku badatay. Wixii markay kaa badbadato markaasaad ku dhiiran kartaa wixii bal inaad raadiso. Markaas unbay igu dhalatay inaan war waxan horta maxaa ka jira bal raadi. Run ahaantii markii inaan raadiyo warkeedana waxaa aad iigu sii dhaliyey, waxaan maqlaa uun dad baa la dhacay, 100,000 baa qof ka maqan, intaasaa oo dollar baa aniga laga qaaday, cidaan garanaya intaasoo kun ka qaad laga dhacay. Wixii baan isiri bal raadi dadkan lacagaha laga dhacayo iyo qaabkay u shaqeeyaan iyo waxaan Sidee wax uga jiraan? Runtii markaan raadiyey waxaa ii soo baxday laba option. Labada option ee ii soo baxday baa waxay kala ahaayeen dad iyagu lacag kaasha dad u dhiibta, oo tusaale ahaan la leeyahay 100% $1000 keenso ama $5,000 keenso, 50%, 60% faa'iido ah baa bishii lagu siinaya, iyo dad iyagu iskood cilmiga intay barteen ku shaqaystay. Waxaan is iri, bal adigoo iskaba shaqaysanayo halkan jooga, haddaad bal cid lacag u dhiibato oo tiraahdo bal igu shaqeeya, bal qaabkee u shaqayn karaysa? Tiibaan aada warbixinteeda u yara raaraadiyey. Waxaan kaloo raadiyey, waxaa haddana maqlay shirkadihii dadkii waa lagu dhacayaa, waa kaloo cid haddii aad lacag u dhiibato ma jirto lacagtaad cidda u dhiibatay garantiin ah ku siinaysa haddii wixii kaa gubtaan in aad lacagtaadii damaanad kuu siinayso in lagu soo celinayo. Haddana dhankii culimadaan raaraadiyey, waxaan dhowr jeer ka maqlay in lagu ciladeeyey in lacag qof loo dhiibto, kow, inay tahay xoolahaagii cid damaanad kuu siinaysa haddiiba ay la waayo oo ku dhahaysa haddii xoolahaagaasi ay gubtaan annaga ku siinayna, halkaas ad u raacaysa. Tii waan waayey. Waxaan kaloo waayey in faa'iido cayiman uusan ganacsigu lahayn. Wadaadadu aad uga hadlay oo yiri ganacsigu faa'iidana waa leeyahay, khasaarana waa leeyahay. Waa sax, laakiin ma jirto ganacsi 100% bil walba laga faa'iido. Ganacsigu sidaan ognahay isagoo faa'iido iyo khasaare laba, bishan mooye bisha ku xigta isku wax faa'iida maysid, ama bishan waad khasaaraysaa, bisha ka dambanaysana waad faa'iidaysaa, ama bishan intaad faa'iiday in ka badanba bishii ku xigtay faa'iidaysa. Iyaga waxay yidhaahdeen maalmo cayiman oo 35 cashaa gudaheed baad faa'iido cayiman qaadanaysaa. Tii markii aan indheedheeyey wadaadada waa sax bay la noqotay. Waxaan ganacsigu dee faa'iidana waa leeyahay, khasaare waa leeyahay, laakiin ganacsiga la leeyahay mar walba faa'iido unbaad ruqsanaysaa muxuu ahaa? Okay, waa ka tegi. Waxaan raadiyey tii kale ah, okay, dadkan waxay ku shaqaynayaan waa forex, waxana way barteen, adiga maxaa kaa hortaagan inaad barato? YouTube-kan haddaba markaa inaan su'aalo dheeraada iyo jawaabahooda sii la helo, waxaa igu soo baxay Maxamed, injineer Maxamed Jaamac oo ka sheekeynaya mar uu la kulmay Sheikh Shibili Nairobi kula kulmay. Su'aalaha uu shiikha weydiiyeyna ay ka mid ahay: lacagtii aad qof ku shaqaysatay faa'iidada ahayd isla markiiba ma qaadanaysid, oo brokero iyo dilaal iyo lacagtaadii oo lacag la dul saaray iyo riba ku jirtay wixii Ilaahay khayr siiyey. Kolley injineerku shiikha su'aalihii weydiiyey su'aalo nadiifa oo aan ku qancay jawaabtooda bay noqotay, oo ah haddaan $1 imika suuqa ka faa'iido, isla daqiiqadaaba waan lacagteeda waan mulkiyaya, oo mar haddaan mulkiyayo oo aan ku tasarifi karo isla markiiba, dee lacagtaydi waxba waa xalaal oo waxba kama duwana lacag intaan meel sariflaa intaan geysay ama M-Pesa oo kale ama Zaad oo kale, intaan baalki Zaad oo kale oo akoonka laygu shubay, waxba ay taa kaga duwan tahay male. Runtii su'aalaha diiniga iyo markay isugu kay fadhiisteen qaabkii forex kugu shaqaynayey baan ku dhiiraday in aan cilmigii barto, oo intaan dad lacag ugu dhiiban lahaa dhihi lahaa igu shaqeeya, aan intaan cilmigii barto anigu aan halkaa kaga shaqaysto. Habeen habeenada ka mid ah anoo iska dhegeysanaya YouTube-ka ka dhegeysanaya, Facebooka ka dhegeysanaya bandhiga Somforex, ilaah khayraasiya Ifraax Xawle ay soo jeedinaysay, baa waxaan soo qoray warreedha Mozambique ka jooga, waayo waxaan rabay inaan ogaado intaanan cilmigan baran waddankan forexku siduu uga shaqayn karayo. Marka ilaah khayraasiya Fosiyeshay baa waxaa ii soo qortay waana laga joogaa. Marka waxaan raadinayay in Mozambique uu ku shaqayn karayo forexkan, bangiyadan iyo brokerada iyo qaabka iskugu xidhmaan, waayo waddankan lacagta laga isticmaala waa lacag waddanka u gaara, lacagtan forexka laga shaqeynaya inta badan dollar bay u badanta. Marka sidii marka haddii aan lacagtii aan shaqaysanayay inaan awoodi karo inaan bangiyada waddanka kala baxo, Hubinay, waayo haddii intaan cilmigii barto haddana wixii meelaan kala baxo aan waayo, waa iska joogjoog meeshaada joog. Ilaahay khayraas iyo Foosiye Sheybe baan aad ula xiriiray, wax badan bay iga caawisay. Wiil halkan jooga oo Somforex qudhiis wax ka bartay bay igu xidhay. Wiilkii baa aad ila toostoosiyey, wixii uu processka uu maray buu ii wada sheegay, ilaa aan furtay casharadii YouTube-ka oo 24 cashara YouTube-ka ku jiray baan xifdiyey oo qaybay. Linkii FX Primuska baan brokerkii baan active garaystay. Wixii markay isugu kaysoo sallaxmeen oo akoonkiina active ii yahay baan IML iska diiwaan gariya, ku yidhi: "Haye, iminkaan subaa ayaan is leeyahay dee programkan ama Somforex waad ka shaqaysan, forexka waad ka shaqaysan kartaa, iminka lacagta bix." Markii baan lacagta bixiyey oo aan Foosiye Sheebana u diray receiptkii lacagta ku bixiyey. Marka intii ka sokaysay dee marba level bay ii ahayd, ilaa level 1 ilaa level 7, 6 oo aan xalay ka gudbay. Intaaba cilmiga waa soo dhuuqayay, waa soo baranayay. Marka maasha Allah, wixii aan ka rajaynayay ee cilmi iyo aqoon ahaa ee aan Somforex u soo galay, alxamdulillah, waan ka helaa. Macallimiinta iyo dhammaan ardada iyo leaderskana waan uga mahad celinayaa qaabka isku duubnida iyo kalgacaylka iyo wadajirka leh ee mar walba ay isugu garab taagan yihiin.
Maasha Allah. Cabdiraxmaan Jaamac, istiraatiijiyadee isticmaasha? Maxaa kuu fududeeyay in accountka aad korisid? Nala wadaag bal, ardaydana la wadaag insha Allah istiraatiijiga aad isticmaasho inta badan.
Istiraatiijiyada aan inta badan isticmaalo, marka koley accountka hore aan korinayay ee level 5ka kaga soo gudbay sixka ku imaanayay, waxaan inta badan isticmaalayay harmonic scannerka iyo anoo inta badan ku isticmaalayay support iyo resistancega. Waxaan kaloo isticmaalayay indicatorada sida SARka oo kale. Markii aan level sixka soo gaarayna waxaan ku darsaday patternada ama chart patternska. Marka suuqa markaan subaxii aan rabo inaan galo oo aan analyse garaynayo, ugu horreyn waxaan iska fiirinayaa suuqa newska, in lacagahan aan rabo inaan ka trade gareeyo in warar ka soo baxayaan, si aan uga taxadarnaado ama feejignaan uga yeesho. Kadibna 1 hour, 4 hourka ama daygan kasoo bilaabaa ama weekga. Markay isukay waafaqaan dayga, tusaale ahaan 4 hourka ama 1 hourka, baan entryga ka raadsadaa. Inta badanna waxaan baarbaaraa marka hore in suuqani nashqad ama pattern uu leeyahay. Marka waxaygaba waa isu geegeystaa ilaa ama chart patternska ama indicatorada. Meeshaan israada dee fursad fiican oo aadan ku khasaaray baa ka jirta baan insha Allah entryga ka raadsadaa.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Aduu soo koobaya, ardayda iyo macallimiinta tiimka Somforex maxaad kula talin lahayd?
Wallaahi macallimiinta Ilaah khayr ha siiyo. Intaa iyagaaba intaa talana siinaya oo na baraarujinaya oo na dhiirigelinaya oo intaana leh halkan busaha lama dhigta, busaha kala kaca. Marka macallimiintu Ilaahay khayr ha siiyo, iyagu talo waa ka leeyihiin. Ardaydana waxaan leeyahay, intaa macallimiintu waxay had iyo habeen u soo jeedaan oo inoo daba taagan yihiin, waa in aynu fadhiga ka kacno oo iyaga noqono jiilkii bedeli lahaa. Maasha Allah, habeen walba waad ku farxaysaa marka imtixaan la qabanayo oo weli Zoom live la qabto oo ugu yaraan 20 qof ama dhowr iyo toban qof oo arday cusub ah maalin walba ay gudbayso. Waxaa ku gelaysa hididiile iyo farxad fiican. Waxaad dareemaysaa in horukac iyo dadaal fara badan macallimiintu bixinayaan iyo leadersku si ay usoo saaraan jiilal cusub oo runtii mustaqbalka heer fiican ka gaadha noloshooda. Marka ardaydan waxaan leeyahay, waxaas oo dadaal iyo juhdi lanagu bixinayo iyo inaan dhayalsan, aynu fadhiga ka kacno. Waa laynoo hanweyn yahay, inana aynu hanweynaano.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay, Maasha Allah, aad baad u mahadsantahay Cabdiraxmaan Jaamac. Waxaan ku rajaynaynaa guul insha Allah, leveliska levelada midka hadda aad joogto xigana insha Allah inaad aad uga gudubto, guulaysatid ayaan ku rajaynaynaa.
Aamiin.
Cabdiraxmaan, maasha Allah, loo soo qoro Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan jaadka idinka arko dhiirigelintiina, maasha Allah. Cabdiraxmaan ha loo soo qoro. Maasha Allah, Cabdiraxmaan, guul baan ku rajaynaya insha Allah. Waxaan soo dhaweynayaa insha Allah waqtiga oo kooban daraaddeed Maxamed Xussein. Maxamed, insha Allah microfoonka furo, magacaaga, uplinekaaga, meesha aad joogto insha Allah noogu bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Jaamac, jooga magaalada Hargeysa, uplinekaygu waa Maama Fahma. Waxaan kusoo biiray 12-kii bisha May sanadkan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa kaa ustaad.
Maasha Allah. Maxamed, maxaa caqabada ah oo aad la kulantay intii aad ka mid ahayd tiimka Somforex?
Ustaad, horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, wallahi wax caqabada oon la kulmay ma jirto aan ahayn wanaag iyo kalkacal iyo soo dhoweyn. Wallahi ustaad, hortay muxuu ahaayey Somforex ka hor nin soo jabay baan ahaa. Ilaa 2019ka bartamihiisii ayaan isku dayey oo aan maqlay qolo isxaysiinaysa oo leh lacag baa lacag ku dhalaysa oo 50% ama 100% bay lacagtaada ku dhali doontaa. Qoladii baan lacagtaydii ku bahaleeyey oo weliba iyagu waxay igu yidhaahdeen software baad iibsanaysaa, robot ay ku sheegeen. Dabeedna kii baan 200 siistay, 500na ku shubay bay igu yidhahdeen, waan ku shubay. Waxbuu waxaa la farfarsameeyey, adugu sidiiba lacagtaas ku gubatay. Haddana mar labaadkii haddana ustaad waxa igu dhacday qoladaa lafteedunba haddana igu tiri un muxuu ahaa dee annagaa kuusoo gudayna, waxaan u wareegaynay cryptocurrency wax la idhaa, lacagta lacag $500 baa ugu yar cryptocurrency kusoo dhigo. Dabeetana qolooyinkii waan 560 baaba layga qaaday. Adugu haddana lacagtii waxbaba haba sheegin, taasna saasay ku cancel garowday. Anigoo yaaban ayaan muxuu ahaayey haddana isiraniyo waxan maad adigu baratidba. Dabeedna barashadiiba waxay ila gashay haddana meel kale. Dabeedna meeshaa waxaan ka waayey wax soo dhaweyna iyo wax ma garanaysaa iyo wallaahi qadarinaba iyo muxuu ahaayey wallaahi aqoonba waan ka waayey, waan fahmi waayey. Maalin maalmaha ka mida ayuun baan YouTube-kanoo baarbaaraya ayuun baan arkay muxuu ahaayey Sahal. Dabeedna Sahal Software iyo waxbaan arkay, waan baarbaaray YouTube-ka, Maxamed Jaamac ayaan helay muxuu ahaa nambarkiisa. Dabeedna waan save gareeyey, dar Ilaahayun baan ula xidhaan ku iri niyo saan idinku soo biiri karaa. Weliba sidaa yar baan ula hadlay. Dabeedna ustaadku waxbu yara sharaxay. Dabeedna ustaad, iyadoo sidaa tahaynbaa dar Ilaahay anigoo iska fadhiyunbaa groupunbaa soo galay WhatsApp. Groupka banding maama fahmu ahaa. Dabeedna macallinkii aan ku iri muxuu ahaa ustaadkii maxaan jaamacan ku iri niyo inaan idinku soo biiraan doonaya ayuunbaa show halkaa igu soo daray. Alxamdulilah. Dabeedna sidii baan Zoomamka uga soo qayb geli jiray, sidii baan ula socday, sidii baan ula socday, YouTube-kan ku xidhmay, casharada basic-gaa baan yara eeg eegay. Dabeedna nin aanu muxuu ahaayey oo meesheena ku jira ayaan isna la xidhay, Cabbaas la yidhaahdo, Allah ha sharfo. Cabbaas baan ku uri war niyo nin soo jabay baan hayniyowe, waxaan doonaya waxaanoo liidhare meesha ku jira weligiiba maan aragay macallimiintaaye, war qof wanaagsan igu xidhniyo. Dabeedna maama fahmuu ii dooray oo igu yidhi anigaba waa liidharadaydii. Markaasaan ku yidhi waar niyo nagu xidho. Sidaasuu maama fahmo wallahi igu soo xidhay. Oo maama fahmo markaa Cabbaas ka hor baa maama fahmo anigu la xidhiidhayoo aan xataa waayo badan uga sheekeeyey. Adigu sidiiba maamaduna markiiba way garatayba, war miyaad Maxamed haynoo masmas baa markaa igu qornaan jiray. Anyway, sidii baan uga mid noqday. Dabeedna niyow markaan Basica sidaa u noqdayba hortay akoonkayga realka ah horeba real waan u lahaan jiray. Dabeedna ayuun baan dari lahay lacag ku shubay, 1000 bay ahayd. Dabeedna halkaa waxaa dhacay cillad baa igu dhacday. Anigoo mobilka ka trade garaynaya oo demoda isticmaalaya ayaa show waxaan isticmaalayaaba waa akoonkaygii realka ahaaba, oo halkaas waa misunderstand baa yimi. Dabeedna akoonkaas wuu iga gubtay siduu dhammaa ee realka ahaa. Maama fahmaan la wadaagay, haw boqon baa laygu yidhi guuleyso, hore u soco. Dhiirigelin fara badan baan helay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxa aan maqlay oo aan daawaday muxuu ahaayey $40 u bedeshay faraha badan leh. Marka anigana akoonkii 47 baa kusoo haray. Dabeedna markaasaan warniyo macalimaddaasiba waa taasoo labo qof bini aadame oo way baratay, muxuu ahaayey, dee adna adigana aqoontii maanta haye eh. Markaa level 2 baan ahaa. Markaa dabeedna aqoontii wad baan idhi, ha isdhiibin oo muxuu ahaayey niyahow 47 kaaganba dee ka samay malaayiinkan. Dabeedna alxamdulilah rabbilcaalamiin, wallahi meel fiican ba waxay marayaan. Ilaahay baa mahadleh. Dhiirigelinta faraha badan la maama ay siisay. Dee niyo waayahaygu waa kaa, aadna waad mahadsantihi.
Maasha Allah, Maxamed, istiraatiijiyadee isticmaashaa marka suuqa aad ku jirto?
Wallaahi ustaad, waxaan isticmaalaa waxaa niyo aan aad iyo aad iyo aad iyo aad u mahadsan inaan saaxiib nahay oo la yidhaahdo Maxamed Aftax ayaa isna i caawiyey, iyo macalin Cabdiraxmaan oon aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo lixaad wallahi ugu hambalyanayo. Allah sharfo, aad buu noo caawiyey. Istaraatiijiyadan isticmaalo waxaan isku dardarsadaa muxuu marka hore fundamental analysiski baan eegaa, newski baan suuqa baadhaa markaan soo tooso, currency strengthski baan eegaa markiiba, inkastoo mar walba refresh gareeyo. Marka structurekii baan markiiba isha ka eegaa. Afar muxuu ahaa, afar pair ilaa shan pair ayaa aanan aad u isticmaalaa. Marka structure baan ka eegaa, structureka suuqa. Waxaan isticmaalayo kale three moving average oo 10 iyo 20 iyo 50 ah. Fibonaccigan isna ku darsadaa oon ku xaqiiqsadaa halka suuqa ka noqonayo, halka ma garanaysa ayay ugu habboon. Intaasaan ustaad anigu jacbursadaa.
Maasha Allah. Ma jiraa talooyin aad usoo gudbinayso macallimiinta tiimka Somforex iyo ardaydaba, adoo soo koobaya?
Okay ustaad, waan ku dheereeyey, raalli ahaada. Wallaahi macallimiinta hortay sharaf iyo karaama iga mudan yihiin. Weligay ma arag meel sidan oo kale la isugu soo dhaweynayo, ixtiraamka iyo sharafta. Horta anu waxaan aad iyo aad ula dhacsanahayba oona weligay aragba macallimiin intaa leeg oo fara badan oo aan khilaaf lahayn, oo waxaan ku yidhi gebigoodaba wallaahi beerkooda burcad Ilaahay isu mariyey. Allah subxaana watacaala ha isu barakeeyo. Waxaa keliya deeqdayba caawa inaan panelka saaranayba meeshuu Maxamed Jaamac soo istaagay, ustaadkeena weynana caawa saaranaybaaba. Aniga wallahi farxad iyo caawa oo intaasoo qof i dhegeysanayso, Ilaahay baa mahadle. Intaasoo keliya ku qanacsanay wallahi 100%. Ardayda waxaan usoo jeedinayaa, wallahi walaalayaal, dadaal fara badan baa laynooga baahan yahay. Ha isdhiibina. Arday fara badanoo waxaan arkay akoon ka qarxay oo wada sheekaysanay rag fara badan. Waa ha isdhiibina. Demodu 90 jeer ha kaa qaraxdo, akoon ha kaa qarxo real, weligaa laba akoon real isticmaal. Muxuu ahaayey, ardayda waxaan leeyahay warniyo ballankeenu waxa weeyaan dadka cadcade maanta halkaa maraya ee heerkaa gaadhay sagaal baa lagu dhalay, innagana sagaal baa laynagu dhalay. Istaraatiijiyada aan soo kordhino, hamigaaga ugu yara ha noqdo six figure. Aad baa mahadsantiin ustaad.
Maasha Allah, aad buu mahadsan yahay Maxamed Xuseen. Waa halka ballanta uu dhigay, insha Allah annaguna ballanta baan ku taagannahay. Dadka halka ay gaareen insha Allah iyo kasii badanba inaan gaarno ayaan diyaar u nahay. Maxamed, waxaan ku rajaynayaa guul insha Allah. Sidoo kale sabarkaaga iyo dulqaadkaagana waxaad kusoo gaartay meel maanta aqoontaada ay kugu filnaatay, maasha Allah. Chatka Maxamed maasha Allah loogu soo qoro, maasha Allah loogu soo qoro. Maxamed, levelka aad ku jirto iyo levella kasii sarreeya ayaan kuu rajaynaya. Guuleyso saaxib, insha Allah.
Aamiin, aamiin ustaad. Thank you very much. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Waxaan soo dhaweynayaa, maasha Allah, ardayada lagu magacaabo Nasra Cabdiraxmaan. Nasra, codka furo, magacaaga, uplinekaaga, meesha aad joogto noogu bilow insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan macallimiinta iyo ardayda meesha ku jirta. Magacayga waa Nasro Cabdiraxmaan, waxaan joogaa London. Upline waxaa ii ah Mama Fahmo. Somforex waxaan kusoo biiray 11-kii May, soonkii dhexdiisii soo biiray.
Maasha Allah. Nasra, levelkee tahay?
Macalin, waxaa hadda u gudbay level 6 aan u gudbay habeen dhaweed, dadka ardayda level 5 ka gudubtaan ku jiray.
Maasha Allah. Maxaa caqabado oo aad la kulantay inta leveliska kala duwan ee level 1 ilaa level 6 aad gaaraysay ee aad ka mid ahayd tiimka Somforex?
Walaa macal, markii hore koodii hore intaan kusoo biirin caqabado aan meelo kala duwan wax kala baranaya kulma way jirtay. Marka waxaa kamid ahaa inaan meelaha qaar inta lacag lagaa qaato ama lagu dhaho akoonka annaga kuu korinayno, share 50% camal, wixii faa'iido aan kala qaadano. Intaba waa isoo martay. Marka dadka si fiican usoo jabay aan ku jira. Marka aduu mar damba mar had marka had mar sii horeysa hadda kor mar iska qoray Somforex, haddana waa iska cancel gareeyay. Mar damba marka waxaan ogaaday Maama Fahme inay ku jirto oo Maama Fahman ayadana waa walaashay. Marka ayadaa igu dhiirigelisoo mar walba i tiraa dhihi jirtay, "Soo gal, kaala wax ka faa'iida meeshan." Marka hadda markaan kusoo biiray waxaan arkay wax runayo, wax la baran karo inay meesha yaalaan. Marka saa ugu soo biiray Somforex, maasha Allah, alxamdulillah, wax caqabada iga hor yimid ma lahan. Maamada iyo macalin Ustaad Cabdiraxmaan waxaan ka helay gacan fiican ayagana, iyo injineerka cashiradii si fiican ula socday oo mar walbaba aan soo galayay cashirada liveka ah.
Maasha Allah. Nasra, istiraatiijiyadee isticmaashaa suuqa marka aad ku jirto ama accountka korinaysay?
Waxaan isticmaalaya istiraatiijiyadda horta marka hore newska iyo waxaas iyo wax soo baxayo iyo inaan lacagaha awoodooda inaan soo fiiriyo. Markaas kadib waxaan isticmaali jiray istiraatiijiyadaha ah EMA-ga iyo moving average oo cross overka sameeya iyo Ichimokuha iyo SARka. Saddexdaasaan si aada u isticmaalaya.
Maasha Allah, waa indicator kala duwan, maasha Allah. Ma jira talooyin aad siinaysa macallimiinta tiimka Somforex iyo sidoo kale ardaydaba?
Macallimiinta horta waa mahadsan yihiin, maasha Allah, shaqo fiicanay haayaan. Allah la garab galo shaqaday haayaan, annagana kuwii ka faa'iidaysta Allaha naga dhigo. Si fiican macallimiinta ayaga waxa waaye, maasha Allah, tala waa ka dhan yihiin, waa haystaan in ku filan iyo aqoon ku filan, maasha Allah. Si qaasa waxaan ugu mahadnaqayaa macalinkeyga gaarka ah, Ustaad Cabdiraxmaan, iyo Maama Fahmo ayada laftirkeeda dhiirigelinteeda mar walba su'aalahan qaba iga soo jawaabaysay, maasha Allah. Ardaydana waxaan kula talin lahaa in ayaga laftirkooda boorka iska jafaan oo bustaha meesha la dhigtaa. Waxaan u malayn ardayda bustaha macal meesha waxay u dhigteen waa anigu waan soo arkay, waa hal bil aan level 5 dhex fadhiyey oo laba jeer oo kala duwan oo akoonka iga gubtay. Aan markii saddexaad hadda ay noqotay inaan kasoo gudbo. Alxamdulilah, alxamdulilah, waa mahadsan yihiin macallimiinta.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay Nasra. Waxaan ku rajaynaynaa waqti wanaagsan iyo guul insha Allah. Levelka hadda aad joogto kuwa kasii sarreeyana waan ku rajaynaynaa insha Allah. Guuleysa Nasra.
Insha Allah macallin. Asalaamu calaykum.
Aad aad baad u mahadsan tahay Nasra. Maasha Allah loogu soo qoro Nasra chatka insha Allah. Aan dhiirigelino walaasheen ku guuleysatay level 1 ilaa level 6 ilaa 8 inay gaartana aan u rajaynayno. Maasha Allah Nasra, guuleysa. Waxaan aad u soo dhaweynayaa insha Allah ardayga lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi. Cabdiraxmaan, insha Allah codka furo, magacaaga, uplinekaaga iyo meesha aad joogto.
Aan ka horgalo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi.
Si wacan maqashaa?
Okay, engineer, soo dhowo.
Waa dhaway. Marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Zoomka ku jira aad baan u salaamayaa. Habeen wanaagsan. Habeenkan oo kale habeenada ugu farxadda badan leh ayuu ka mid yahay tiimkeenna. Dabcan xiisadu aad bay u qurux badan tahay, si fiicanna doctoorku ugu daadinaya. Doctoorka maasha Allah usoo qora, doctoorka maasha Allah usoo qora. Microfonka aan kasoo dhex galay, waxaan rabaa in laba dhalinyaro ah halkan aan ka xuso caawa oo aad si niyada ah ugu ducaysaan haddii aan la idmo. Labadaas dhalinyarada oo xaqiiqatan aniga laftaygu si niyada aan ugu duceeyay, anoon iyagoon iga warhayn ayaan u duceeyey. Waa leader Maxamed Muumin, si niyada ugu duceeya, iyo arday la yidhahdo Bishaar. Aqoon gaar oo ma lihi. Wuxuu ku jiraa ardaygaasi level 2. Hadduu ku jiro Bishaar, 99 hay soo qoro. Bishaar 99 hay soo qoro. Lambarkiisa ayaa Bishaar ku qoray, saasaan usoo safgaraystay. Wuxuu ku jiraa level 2. Hadduu hadda ku jiro ardaygaas amaad garanaysaan, insha Allah fariinta gaarsiiya. Labada dhalinyarada waxaan ugu duceynaynaa waxa weeyaan, xaqiiqatan iyaga ayaa isxilqaamay. Taasna wataan mar walba ku jecelnahay ardayda Somforex iyo macallimiintaba, in qofku meeshii bannaanba inuu isagu gufeeyo oo uu buuxiyo. Labadaas waxaan ku xusayaa xalay xiisadaha markaynu ku jirnay goor dambe ayaa waxay soo wacay nin dhalinyaro oo tiimkiina Somforex ka mid ah, weliba macallimiinta ka mid ah. Tiimkiis ma yaqaana, aad buu fara badan yahay, inta panelka saaran baa la yaqaanaa alaaba. Nin macallimiinta ka mid ah ayaa xalayto isoo wacay. Wuxuu igu yiri tiimkii waxa weeye maanta maalinka Somforex ay ka fiican tahay, horey ima soo marin buu yiri. Maxaan aragtay baan ku yiri. Wuxuu yiri tiimkii waa dhismay. Bal ila wadaag baan ku yiri waxa ku qiiro geliyay aad aragtay. Wuxuu ii sheegay qolalka ayuu, wuxuu yiri qol ka mid ah ayaan lefti ka qaatay, qolalka Somforex qol ka mid ah ayaan lefti ka qaatay buu yiri. Lefti markaan ka qaatay markiiba laba dhalinyaraa loo qaybsoo galay buu yiri. Ma aqoon uma lihi buu yiri, iyana ma garanay, ma garanayo buu yiri. Mid walba su'aala isku mid ay weydiiyeen. Maxaad lefti uga qaadatay qolka ayay weydiiyeen buu yiri. Maxaa ku helay? Ma casharadaa kugu adkaatay? Ma inaan ku caawinaa doonaysaa? Ma fiiga bishaad iska bixin kari weydoon kaa caawinaa? Sababta noo sheeg. Bal halka ti ardada iyo lirada maraya ka war. Qof lefti ka qaatay oo dudana gacantu kaga dhacday ama qof ka saaray ama mobile ka xumaaday baa laga daba tegaya, leeyahay sidee wuxu jiraan ya labadaas xaqiiqatan. Markaasaan ku yiri iisoo sawir screenshot laga soo qaad lambarooda. Nin wuxuu noqday Maxamed Muumin, isagoo horey aan dhowr jeer hore u arkay. Ninkaas horta maasha Allah ugu soo qora ku celceliyay. Maxamed Muumin horey baan dhowr jeer arday hore u arkay oo warbixintii waan hayay, laakiin ninkan kale dhalinyaradaas maanan aqoon. Bishaar baa leedaa, lambarkiisu wii save garaysan yahay, dib baan magaciisa ka ogaan doonaa. Labadaa maasha Allah ducaa soo raaciya. Labadaaba u duceeyay, si niyada ugu duceeya, inagoon warhayn baan u duceeya amba xaleto. Taas ayaynu ku guulaysanaa dhammaanteen. Saa midhahan soo baxay arkaysaan, isxilqaan ayuu kasoo baxay. Qof mushahar lagu siiyaa ma jiraa? Jawaabtay siiya. Qof mushahar lagu siiyaa ma jiraa? Macallimiintan ku tababaraysa qof mushahar lagu siiyaa ma jiro. Kuwan ku caawinaya, kuwan kuu jawaabaya, kuwan ku wareysanaya, kuwan ku soo tabantaabay ilaa level 5 6 ku ma jiro. Adigana doorkaasaa raba inaad qaadatid. Haddaad level 1 ba soo dhaaftid, inaad u istaagtid walaalkaa, inaad waxaad ku dhaantid inaad ku caawisid. Waarmaysa warka har dar Ilaahay inaad u caawisid. Hadda miyaan ogeyn Maxamed Nooni Bishaar? Midna maan ogeyn. Qof kasta mas-uuliyadda ha qaato si aynu dhammaanteen wada guulaysano. Sidoo kale ardayda caawa halkan ka gudbaysana si guud ayaan leeyahay dhammaantood aad baa mahadsantihiin. Iga raallada xisada intaasaan ku dhex galay oo isoo jiidatay. Back to you, doctor.
Maasha Allah, Injineer Maxamed Jaamac chairmankeena aad buu u mahadsan yahay. Sidoo kale walaalaha Maxamed Muumin iyo Bishaarba waxaan u jeedinaa waqti wanaagsan iyo Ilaahay ajir iyo xasanaad inuu ka siiyo sida ay u caawinayaan walaalahood. Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi, soo dhawow insha Allah, microfoonka furo, magacaaga, uplinekaaga iyo meesha aad joogtana noogu bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan idin salaamay bahda Somforex, liidarada iyo Zoomka, ardayda caawa ku jirta dhammaan waa salaamantihiin. Magacaygu Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi, waxaan joogaa Muqdisho, uplinkeygana waa Najmi Ibrahim.
Maasha Allah, Cabdiraxmaan, tiimka goormay kusoo biirtay, levelkee tahay? Insha Allah noo raaci.
Tiimka Somforex waxaan kusoo biiray bishii shanaad 7deedii, waxaana ahay hadeertan level 6.
Maasha Allah, ma jiraa caqabado markii aad tiimka kusoo biirtay level 1 ilaa level 6 oo aad maanta joogto kusoo maray inta aad ka mid ahayd tiim weynaha Somforex?
Haa, way jiraan caqabado badan ayaa soo maray, maasha Allah, laakiin waa kasoo gudbay, maasha Allah. Waxaa waaye uma istaagin. Caqabadihii ugu horreeyay aan lasoo kulmay waxay ahayd horta Somforex horta waxaan kala socon jiray dhanka YouTube-ka, Zoom-ka waan soo geli jiray, waan soo fiirsan jiray. Kadib waxaan la xiriiray mar dambe uplimadeeda Najmi Ibrahim. Kadib waan is helnay, waan la hadlay, saan wada sheekeysananay oo meeshaan xogteedii wixii dhan aan ka wareystay, inkastoo meelo badan hore usoo maray oo lacag laga qaatay oo barasho ah oo aan waxba ugu soo dheefin. Kadib markaas Somforex aan arkay uplimadeeda, markaas saan ula sheekeysanayay, xogta meeshaan isiisay. Kadib casharadii 24-ta xaba ahay ee YouTube ku jira ayay soo daaway dhahday. Kadib 24-tii markaan soo daawaday oo aan kasoo dhargay.
Ayaa waxaan dhahay diyaar ahay markaan inaan isdiiwaan geliyaa rabaa. Kadib waxaa waaye diiwaan gelisay oo lacagtii ayaan diray. Markaas waa laygu daray level 1 aan imaaday. Markaas dee waxaa waaye ma aanan fahansanin qaabka wax loo dirdiraayo. Waxaan sameeyay cashiradii hore wixii aan soo diyaarsaday ayaa wala iisoo diyaarsanaayeen. Kadib cashiradii kaleeta ku dul fiirsaday, markaasaan note ka qoray, note-kii aan diray, levelada laga soo gudbiyey, su'aalihii dhan waan kasoo jawaabay. Laakiin caqabadii ugu adkeyd oo aan soo maray hadda waxay ahayd waa level 5 hadda markaan ahay oo akoon badan iga qarxeen, ilaa saddex akoon. Akoon wuxuu iga qarxay anigoo 5 maalmood soo koriyey, maalinka lixaad uu iga qarxay. Mid kale maalin ku xigaa bilaabo maagay, isna minus $160 meelahaas uu tagay. Marka haddana waxaa is dhahay waxaa waaye ma socoto, meel uma socoto, level 5 aana maraysaa, aa waxa soo baratay, waxa soo xifdisay aawo, oo bal haddana cashiradii wax ku laabo. Ku laabtay. Markaas baa haddana akoonka kaleeto saddexaad aan sameeyey, asna hal maalin baa asagana 800 miya meelahaas aa khasaartay. Waan yaabay. Lotkeygana wuu saxnaa, stop loss iyo TP na waa sameynayay, laakiin waa mar walba waxay ahayd lacag badan ayaa khasaarayay. Markaas daraadeed marka dambe akoonka saddexaad aan ku guuleystay oo aan si nadiif ah usoo koriyey oo istiraatiijiyad nadiif ah aan isticmaalay, istiraatiijiyadii khayr Allah siiyey Engineer Maxamed Jaamac uu noo sharaxayay. Marka sidaas ayaan kusoo gudbay oo level 6 aan ku imaaday. Ka hor Somforex wallahi suuqna ma analyze gareyn jirin, waxaasna ma aan fahansanin. Akoon yar aan hor u lahaa aniga oo markaa kusoo biirayay bil ka hor, bil iyo xoogaa ka hor ii furnaa. Markaas baa signal meel laga soo diray la raadinaya signal. Telegram oo dhan waxaa u samaystay signal meel laga soo diray le bes. Signalka arko ma saxan yahay, ma qaldan yahay, ma jirto, waa ku tuura akoonka. Run ahaantii markaas waxaan xasuusta aniga waxaa waaye xasuus weyn ay igu tahay oo meel walbo oo signal laga soo diro waa raadi jiray, waa raadi jiray. Markaas waxaa waaye markaas Somforex kusoo biiray, maasha Allah, signalada nadiifana waan ka qaadanayay oo aan akoonkii active uga dhiganayo, maasha Allah. Marka heerka ayaa hadeertaan kusoo gaaray, caqabadahaasna waan la soo kulmay. Sidaas darteed marka uma istaagin wallaahi, waa niyad jabay, laakiin waxaan u joogsaday ma ahayn. Mar walbana waxaa garab taagnaay oo i xiriirinayay upline-madeeda Najmi Ibrahim, maasha Allah. Ayadana halkaana maanta ugu mahad celinayaa. Hal mar upline-madeeda ha liigu hambaliyo ardayda Zoom ku jirta, intaas ka codsanaya iyo Macallimiinta.
Maasha Allah. Cabdiraxmaan, istiraatiijiyadee isticmaashaa suuqa markaad ku jirta iyo akoonada markaad korinaysid?
Maxaa dhahay ustaad? Si fiican kuma maqlin.
Istiraatiijiyadee isticmaashaa suuqa markaad ku jirto ama suuqa ka ganacsanayso?
Wallahi istiraatiijiyo waxa waa isku dardarsaday, sidaasaan ku isticmaalayay. Waxaa isticmaalayay horta MACD waan isticmaalayay, trendline iyo support waa isticmaalayay, harmonic scannerkan waa isticmaalayay.
Maasha Allah. Maxaa talooyin oo sii lahayd ardayda iyo macallimiinta tiimweynaha Somforex adoo soo koobay?
Ardayda iyo macallimiinta Somforex, horta macallimiinta waxaa waaye talada waa ka dhan yihiin, maasha Allah, waa dad hor u socod ah oo aan gadaal fiirin. Ardaydana waxaan kula talinayaa oo ku bogaadinayaa mar walbo in ay hor u socdaan oo aysan u istaagin qaladaadka iyo waxyaabaha ka dhacaya ama ay arkayaan markaas joogo waqtigaas, in aysan fiirin oo ay dib ugu socdaan. Wax walbo kugu dhacayo waa loo adkaystaa. Waxaad maanta beeratid aad beri kusoo gabagabeynaya warka hadalkii ahaa ee injineerka, insha Allah kusoo gabagabeyn.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi iyo sidoo kale liidaradiisa Najma Ibrahim. Chatka Cabdiraxmaan, waxaan kuu rajaynaynaa waqti wanaagsan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan.
Waxaan soo dhaweynayaa Cabdirashiid Faarax Xasan. Cabdirashiid, haddaad ku jirta, insha Allah microfonka codka furo. Cabdirashiid Faarax Xasan.
Asalaamu calaykum, malay maqlaa?
Wacalaykum asalaam Cabdirashiid, waa lagu maqlaa.
Waan salaamayaa leaderska dhammaan. Magacay waa Cabdirashiid Faarax Xasan, jooga Kampala. Waxaan kusoo biiray tiimka 14-kii May. Inta ka horna horta forexba waxaan waa maqli jiray meelaha Muqdisho iyo Hargeysa laga sheego, laakiin maraan arko waxay igu horreysay 13-kii Abril baan, 3-dii Abril baa igu horreysay oo aan rabay inaan YouTube-ka Sahal Software cashira kala soo dego ku saabsan Officeka ayaan meesha ku arkay. Marka waan dabagalay cashiradii baa si fiican igu baxay. Adugu kabacdi markii dambena waxaan isku dayay inaan lacagtii aan ku geli lahaa urursado. Marka 14-kii May ayaan kusoo biiray tiimka.
Maasha Allah Cabdiraxmaan, levelkee tahay Cabdirashiid?
Haddeer waxaan ahay, caawa waxaan ahay level 6.
Maasha Allah, maxaa caqabado la kulantay level 1 ilaa level 6 intii aad kusoo jirtay team weynaha Somforex?
Maasha Allah, maasha Allah. Dee maxaad la kulantaaba caqabado? Waa lagu garab taagan yahay. Horta caqabadaha ugu aan la kulmay waxay ahaayeen akoonka markii la korinaya uun ayuu laba jeer iga gubtay. Markaana ma aamusine, liidhara iyo arday kale iyo aan cod u duubaan ku yidhi, arday waa baasha waa u jirtaa, see weye. Marka waa laga caawiyey. Hal akoon bay gubtay, akoonka labaadna waa horaan u socday. Dee caqabado ma jiraan mar haddii lagu garab taagan yahay oo meesha qayladhaan jirta oo lagu soo jawaabayo.
Maasha Allah Cabdirashiid, maxaa istiraatiijiyadoo isticmaashaa suuqa marka aad ku jirto ama akawnada korinayso?
Maasha Allah, maasha Allah. Anigu istiraatiijiyadan isticmaala waxa weeye waa dcap weeye, waa gold capka. Gold capna ma iibsan, laakiin labada waxaan isticmaalaa indicator baan isticmaalaa 50-ga iyo 9-ka. Labada keliya ayaan ku taragalayaa, meel kale ma aado. 1 hourka, 30-ga iyo 15-ka ka dhex baadhaa meel cross ka dhacay. Candleka saddexaad gaadhina waa ka hadhaaba. Labada candle baan ka qaataa waxaan ka doonayo, labada candle horeeyo halkaasaan kaga hadhaa.
Maasha Allah, maxaa talooyin oo sii lahayd macallimiinta tiimka Somforex iyo ardayda?
Horta talada intaan la gaadhin baa waxaan rabaa hal talaa iyo halka barnaamij haddaan ugu horeeyo. Ardayda waa kala nasiib badan yihiin. Ardayna waxay ku xidhmaan macallimiin iyo dad traders oo macallimiin oo dee bixiya signalada bixiyo yaa ku xidhan yihiinoo arday fagaxay soo saaraan. Dadna waxay ku xidhmaan dada ugu dambeysay markuu 7 marayay ugu dambeysay, saaxadaba ugu dambeysay ay ku xidhmaanoo qofkaas siisa lagu ilaawaa. Marka waxaan odhan lahaa dadkan baalka ardaydan waa laga tallaalayo, qofka laga tallaalayo ha ogaado marka qof laga tallaalo dee qofkaas mas-uuliyad baa ka saaran oo waalid buu noqdo inuu dabagalo, bal inuu level 1 kasoo gudbay, 2 gudbay. Iyo qofkan sida aadba u doonayso inaad u hesho leader u noqoto, dad u hesho, horta sade bal horta qofkan kuusoo xidhmay geliyo dadaal, geliyo waqti ku bixiyo meeshuu maraya. Iyo haddeer arday badan baa waxay leeyihin waxay fadhidaa level 5 iyo ardayga xataa laftiga qaatay waxaa laga yaabaa in caawimo cidna ka waayeba oo cidna waayene meesha cidna ku xidhnaan inuu ka waayeba. Marka waxaan odhan lahaa nimankaas, dadkaas hay saareen mas-uuliyad hay saareen oo markuu arko qof laga tallaalay ama isagu iska tallaalay uusan meesha kaga hadhin, haddaba galo. Hal talna waa ku darsan lahaa, waxaan lahaa ma soo jeedin. Horta lacagtan deemada ee badan maalmaha hore waxaa la rafataa, marka dambe waa iskala keeni, waad wadi, sababtoo ah haddaad 10 haddaad qaadato 10 pip, haddaad qaadato already 30 waad qaadatay, $30 waa qaadatay, targetkiina 60 baa lagaa rabay. Hal kale haddaad gasho waa gasha. Laakiin dhibku wuxuu ka taagan yahay marka hadhow loo gudbo lacagta real yahay oo ardayda ay ka bilaabaysa $100, gacantiisana u baratay lacag weyna ay jirto. Halkaas waxaan arkay inay caqabad ka socoto.
Marka waxaan kula talin lahaa inuu demoda laga bilaabayo 3000ba 100-ka, oo marka qofkii dee 100 demoa daryeelo ayuu hadhowna boqolkiisa kale boqolkiisa korin karaa oo daryeeli karaa. Marka waxaan lahaa inuu halka hoos hoos ha loogu dego, waa talo oo ardayda hadda soo socota hool hoos ha looga bilaabo 100-kaas. Marka la dhadhacaan, la dhadhacaan, la dhadhacaan balka demoda, hadhow $100 hadduu ugu jiro iyaga, hadduu ka badan yahana kaba sii fiicanba, maasha Allah, horey u socon lahaayeen. Marka hadda ana bay haysataa oo maanta fiirinayo $100 bay ugu jiro, maanta fiirinayo gacanta ku gelinaysa mar waxaad ka baqanaysa kaa gubtaba. Marka maasha Allah, intaan kusoo gobaya ardaydan waxaan lahaa, ardayda waxaan kula talin lahaa, macallimiinta kale waa ka dhan yihiin, maasha Allah, ducaan bay mudan yihiin. Ardayda waxaan kula talin lahaa, horta markay demodan korinayaan kale, signaladan faraha badan ay gelayaan iyo waxna waqtiga iska luminayaanba ha iska joojiyeen. Cidina lacag badan inaad keento kaama rabto. 600 baa lagaa doonaya, 600 laba signal, laba signal baad ka qaadan kartaa, laba signal halkaa uga hadh. Waxbarashada xooga saar, intaada ugu badan waxba xooga saar, waxbarashada ku dadaal. Waxba ha odhan inaan 4000 keentay, 5000 keentay, 6000 keentay, iska badaasa labadaa target ka baadho, hadaas hore u soco waxbarashada. Markaad socdo adaa suuq markaas si cun si fahmaya. Maasha Allah, intaasa kusoo koobi lahaa mudane.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdirashiid Faarax Xasan. Waxaan ku rajaynaynaa waqti wanaagsan, insha Allah. Levelka hadda aad joogto levelka sii sarreysa inaad gaarto. Cabdirashiid, maasha Allah, loo soo qoro talooyinkiisa wanaagsan iyo fikraddiisa chatka. Cabdirashiid, maasha Allah, loo soo qoro. Cabdirashiid Faarax Xasan oo Kampaala jooga. Dhammaan ardayda soo martay caawa, qof walba wuxuu ka sheekeeyey halkii uu soo maray, tallaabooyinkii uu soo qaaday, levelka uu joogo iyo tarantarooyinkii uu la soo kulmay. Dhammaantoodna, maasha Allah, wixii lasoo kufo kacaba maanta waxay joogaan guul, maasha Allah. Waxaan u yeerayaa ardayga Ayuub, Ayuub Turkey, insha Allah. Soo dhawo, Ayuub. Ayuub panelkan soo saaray, maasha Allah. Magacaaga, meesha aad joogto, uplinekaaga noogu bilow, Ayuub.
Assalaamu calaykum ustaad, ma lay maqlaa?
Haa, si fiicana lagu maqlaa.
Dhammaan waa salaamaya ardayda, macallimiinta sharafta leh. Magacayga waa Ayuub Axmed Jaamac oo jooga dalka Turkiga. Uplinekayga waa Maxamed Cabdiqaadir. Waxaan Somforex kusoo biiray 4-tii June.
Maasha Allah. Ayuub, ma jira wax aad la kulanta caqabada ah level 1 ilaa hadda levelka aad joogto?
Hadda level 6 ayaan xalay u gudbay, maasha Allah. Caqabado aan maanta sheegi karo aan la kulmay ma jirto. Caqabado aan banaanka kala soo kulmay ma Somforex intaan kusoo biiray ina waddada waxaan aaminay inay waqtiga ugu fiicneyd aan imi, waddadii guushana ay igu bilaabatay Somforex.
Maasha Allah. Maxaa kuu sahlay waqtiga kooban inaad kusoo gaarto level 6?
Waxaa ii sahlay saddex qodob ayaan farayaa ardayda hadda soo levelada bilowga ku jira. Horta marka hore inaad nafsadaada aamintaa, kadib aad psychology ku dartaa, kadibna aad wixii lagaa helaa inaad casharadii daawato, cilmigii aad ku darto, practicalkii samayso. Laba qodob muhiimana way jiraan oo ardayda iyaguna aad ka reebi aan ka reebayo. Labada qodob waxa weeye inaad degdega aad iska ilaaliso iyo baahid mar iyo cabsida degdega. Degdegna wuxuu sababayaa inaad waxyaalo badatay, aad meelo badan aad kasoo dhaaftay, aad boodboodo, casharadii ka boodboodo oo kale. Cabsiduna trade kuu falan aad qaadatay inaad ka baqdo tradeka waa inaad aqoon baa ku falanqaysay, aad stop losska ama TP-ga u daysataa. Qodob kalena waa jira oo muhiima oo aad ku ardayda farayo. Waxaa arkaysaa arday badan oo levelada sare ku jira, 5 ilaa 6 ilaa 7, oo waxay soo sawirayaan waxyaalo badatay ee suuqa ka sameeyeen. Waa gaaraysaa levelkaas, waayo adigu qofkaas maanta laba shakhsi ayaa kala tihiin. Isagu shalay maanta hadduu gaaray, adigu berri baa gaaraysaa oo waxaad gaarayso. Marka iyadana degdeg inaad iska ilaaliso, taasuna wax muhiim ah. Waqti aad
Maasha Allah. Ayuub, istaraatiijiyadee isticmaashaa suuqa markaad ganacsanayso?
Ustaad, waxaan isticmaalaa istaraatiijiyad oo market structure-ka ah, oo weliba anigu waxaan isticmaalaa reversalka oo iyo flag ba aan ku darsada oo continuation patternska ah. Waxaana ku isticmaalaa inaan structurekaas aan raadiyo oo raadiyo reversal patternskaas, Badanaana W-da iyo triple top iyo double top and head and shoulder ayaan badanaa suuqa ka raadiyaa. Inay iyaga trendline ayaa markaan shaqada soo helo trendline waa in la soo jebiyaa, kadib support levelka waa in la jebiyaa, kadib retest lagu sameeyaa. Waxaa ku daraa oo kale in Fibonacciga golden ratioka ayaa haddana ka raadiyaa, kadib suuqaas tradekaas waa qaataa, currency structure ama forex factory oo soo fiiriyaa.
Maasha Allah. Maxaa talooyin ah oo macallimiinta tiimka Somforex iyo ardaydaba aad siin lahayd, Ayuub?
Ardayda taladooda soo siiyey waa saddexda qodob muhiimka iyo saddexda aan ka reebay. Macallimiintan aad bay mahadsan yihiin, waa dadaal iyo waqti bayna geliyeen, wana juhdigooda iyo dadaalkooda nagu bixiyeen. Ilaahay naga dhigo kuwii dee ka macallimiintooda ka faa'iidaysta. Waxaan haysanaa macallimiin qaaliyo maanta wax walba hogaamiyayaal aan la heli karin. Waa nasiib aan ardayda kala dheernahay baan dheelaa. Aad baan u mahadsantahay doctor, aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Maasha Allah, aad buu mahadsan yahay Ayuub. Waxaan u rajaynaynaa waqti wanaagsan iyo sidoo kaleeto horumar wanaagsan insha Allah. Ayuub, maasha Allah. Chatka loogu soo qoro Ayuub Cabdiraxmaan oo Turkiga jooga. Ayuub Axmed, maasha Allah. Ayuub, guuleysa insha Allah. Levelka aad joogto levelo kasii sarreeya ayaan ku rajaynaynaa dhowaan inaad sii gaarto. Waana ardaygii falanqaynta isbuuca nagala qayb galay. Maasha Allah, dhammaan ardayda caawa halkan kusoo gudbisa taariikhdooda aad bay u mahadsan yihiin. Sida aad ka arkaysaan, ardayda way kala duwan yihiin: qaar waqti kooban nala jooga, qaar muddo nala jooga iyo qaar waqti dhexdhexaada nala jooga. Qof walbana waxay ku xiran tahay dadaalkiisa iyo fahamkiisa suuqan forexiska. Forex cidna marti ugama tihin, keliya waa aqoontaada, maskaxdaada iyo inaad cilmiga raadiso. Halkii aad ka raadin lahayd cilmigana, tiimka Somforex ayaa kuula diyaar ah, caawin joogto ahna kuula diyaar ah har iyo habeenba. Dhammaan ardaydii caawa nala wadaagta xogtooda aad bay u mahadsan yihiin, ee level 5 iyo level 6 ahaa iyo level 7. Dhammaantoodba waxaan u rajaynayaa waqti wanaagsan. Sidoo kale waxaan u rajaynayaa guul insha Allah. Habeen kale ayaan soo qaban doonaa haddii Ilaah yidhahdo, ayagoo level 8 ah oo qolka traderska ku jira, macallimiinta wax la falanqaynaya. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaantood. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya leaderadii panelka lala saarnaa ee ku dhowaad 30-ka ahaa ee caawa diyaarka u ahaa ardayda inay caawiyaan. Maasha Allah. Waxaan siin doonaa leaderada panelka ila saaran insha Allah hal iyo laba inay ku daraan, kadibna insha Allah xiisadeena waa soo xiran doonaa. Injineer Maxamed Jaamac, soo dhowo injineer.
Waa dhowahay walaal, Allah ku barakeeyo. Maasha Allah, mar kale Doctor Hano soo qora oo caawa xiisad aad u qurux badan inoo daadihinayay. Dabcan xiisadani waxay dhalatay habeenadii u dambeeyey. Ardayda saad la socoteenba aad bay u fara badnaayeen, taasoo habeenkii level 5-ka habeen hore aan qiimeynaynay ay nagu qaadatay inaan kowdii habeennimo isla gaadhno. Kadibna ardaydan ka codsanay inaan qiimeyno keliya, laakiin taladooda iyo istaraatiijiyadaha isticmaalaan si ay ardayda uga bogtaan. Habeen gaaro caawa aan markaa u bixinay, aan ku ballaminay. Xalayna saasoo kale level 5 iyo level 6 ay gudbayay oo isku daahnay. Saa darteed horta habeenkan oo kale wuu inoo jiri doonaa hadda wixii ka dambeeya, oo ardayda tusaaleahaan xitaa habeenada ay gudbayaan checklist one-ka, saad aragteen waxa weeye dee indhaha ku casaanaya, marar baa 20 arday gudbaysaa. Marka arday kasta markii la yidhahdo talaa ka bixi ardayda iyo macallimiinta, oo ah qodob aad muhiim u ah ardayga in la ogaado bal caqabadihii la kulmay iyo haddii haddeer caqabada haystaan iyo ardayda cusub soo talo siin lahaaba iyo sidoo kale waxyaabihii soo bartay. Waxay noqonaysaa ardaygii sugaya gacanta u taagneed inuu caajiso oo dee caawo dhan uu sugo. Marka hadda wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa qiimeynta midhaha Somforex ardayga unbaa la qiimeynayaa, natiijada lagu dhawaaqayaa, laakiin taladiisa iyo fikradda uu hayo iyo jabka uu soo maray wixii lamida habeen gaara ayaynu u riixi doonaa. Dabcan habeenkan oo kale dee magac kale u bixin mayne, waxaynu u daysanaynaa madasha Somforex. Isku raacna, waa madashii weeyaan, waa madasha Somforex, gaar ahaan ardayda oo kale ayaan habeenkan u daysana, waayo ardayda laftooda waxay ka sheekeynayaan waaqicii iyo waxay soo mareen. Arday badan oo marka cusub oo laga yaabo caawa inay level 1 ama iska dhex fadhiyeen, markay dhegeystaan ardayda lamidka ah iyo waxay soo mareen, dhiiranaan bay ka qaadayaanba. Laakiin haddii maanta dhan macallin wax ku akhriyo, waxa laga yaabaa inaysan isbedelin oo is yidhahdaan macallinkana waa baxar iyo waa libax iyo macallinkana soo jabay oranayaan. Laakiin arday lamida markuu yidhahdo war waan soo kufay, akoon baa iga qarxay, mid kalaan samaystay, waa demo, akoon kaloo demo iga qarxay, mid saddexaad baan samaystay, ardaygu wuxuu oranaya kaleelfay fadhiyey niyad jabsanaa, wuxuu oranaya war kaale, kanba saddex jeer uu ka qarxay akoonka, adna hal mar buu kaa qarxood la naxsanayd, waad shaqayn weydee, meesha ka dhaqaaq. Marka habeenkan oo kale isna wuxuu inoo noqon doonaa madasha.
Somforex baynu noqon doonaa haddii alla. Waxaan rabaa inaan ardayda iyo liirada u sheego, wiigi dhow wiigan waxaan meesha ka saarnay habeenkii bandhiga. Saa darteed kasaarkaan bandhig ka saarnay aan ugu talagalnay liiradu inay yani sumam qabtaan, halkaasna way isku jaam garoobeen oo waxa weye dadkiina aad bay u farabateen. Marka habeenkii bandhigana isagana waa soo celin doonaa. Habeen dambena waxaad ku talagelaysaan bandhiga Somforex, maadaama fasax uu ahaa. Qof walowba intaad walaalka gaarsiin karaysid haddeerba sii gaarsiiso. Habeen dambena 9-ka fiidnimo bandhiga ayaad kusoo talagelaysaan insha Allah. Dhammaan ardaydii gudubtay oo dhan ama caawa dhiirigelinta bixisay oo dhan waxaan leenahay horey u socda, dadaalka sii laba jibaara. Maxamed Xuseen kelmaddii uu yirina ha laga dhabeeyo. Hamiga ugu yar ee aynu leenahay muxuu ku sheegay ardaygaasi? Hamiga ugu yar ee ardaygu uu rabo inuu gaadho muxuu ku sheegay ardaygaasi? Yaa la socday? Maxamed Xuseen kelmadiisa caawa waxaa ka mid maxay? Maasha Allah, Maxamed Muumin baa si wacan ula socday. Maama Fahmo, Cali Sheikh, Maxamed Axmed, good, maasha Allah, good. Waa in wax la weeleeyaa, sooma? Waa in la weeleeyaa. Waxa ugu yar ee aad hamigaaga u noqdaa inaad noqotid buu yiri six figure. Six figure waxa weeye waa qof millionaire. Millionaire hankaaga ugu yar, yani meesha ugu yar ha noqoto. Marka waa million iyo wixii ka sarreeya ayay marka xisaabtu imaanaysaa. Warkaasi macadiya. Marka waxyaabahan hoose oo dhan waa inaad ka baxdaa oo aad noloshan mugdiga aad ku jirto waa inaad ka baxdaa, waa inaad hankaaga cirka geysaa oo tirahda millionaire. Hadda waxaa laga yaabaa bishii inaad iska bixin karin, waxaa laga yaabaa inaad bishii iska bixin karin oo leedahay bishii xagee ka bixiyaa. Laakiin haddaad ku mashquushid, ardayba wuxuu ku mashquulayaa: macallin, bishii baa iga dhacaysa, maxaan sameeyaa? Macallin, bishii baa 10 cashaa ka hadhay, macallin, 9 cashaa ka hadhay. Ardaygaas han maleya? Han maleya ardaygaas? Maya, han malihid. Levelada Somforex cidi kaa remove garayn mayso. Hadday kaa dhacdo, cid baa ku saaraysa? Maya, dhex joog. Laakiin waxa weeye waa inaad ku dadaashaa bisha uu kuu furan yahay dhowr level waa inaad ka gudubtaa, dhowr level waa inaad ka gudubtaa, waa inaad marketingka ka shaqaysan kartaa. Saddex arday keliya barnaamijkan ku macsuum, 150 iyo 75, 225 baa kaa soo dhacaysa. Saddex arday keliya haddaad ku macsuumtid, marka miyaad ka walwal bil? Saddex arday keliya haddaad gaarsid, bil ka walwal maysid. Dad baa waxay market garaynayaan saxamo iyo qaadooyin, bal adiguna day suuqa ugu weynaa waad market garayn kar laada. Dad baa saxan iyo qaado iyo halkaa wax la taag taagan oo maalin kasta waxa uu kugu xijinaya. Haddaad Facebook isticmaasho ama emailkaaga waxbaa kusoo, qaar baa garamaan xaysiinaya, maanta o dhan garanaya kugu wareerinaya, qaar baa taayiro xaysiinaya. Adigu suuqa adduunka ugu weynaa baad haystaa. Qaar baa shaambooyin, maasha Allah, mafahma, shaambooyin xaysiinaya oo la ku faanaya, shaambo, shaambo, shaambo koranaya. Adigu xaggaad joogtaa? Waxaad haystaa dallada weyn ee Somforex ee waxaasoo nimca dhex taallo. Waxaad haystaa I'm powerful bay kuu saameyn difaac u ah. Bal intaa keliya maad xaysiisid, intaa keliya maad xaysiisid oo aad ka shaqaysatid. Marka welwel ma laha haddaad han leedahay. No matter waxaad ka walwaleysaa ma jirto. Laakiin haddaad aragtay arday ku mashquulsan, macalin uu dhacayaa, laba qof isi iyo kugu xiijinaya, mustaqbal kaasoo kale mustaqbal ma laha, mustaqbal ma laha. Waxaan laga hadlaya cashirku kuma duxin, 12-ka cashar basican ku duxinba, ma uusan fahminba 12-ka cashar basica. Bishii waxay kaga dhamaatay isagoon 12-ka cashar baran. Xitaa hadduu barto waa marartu laa adri kaasoo kale, yani waxba kama fahmin. 12-ka cashar basica hadduu fahmo qofka, waxa weeye xidigaha wax ka yareeya ama dayaxa arki waa maayo. Run ma taa mise maaha? Run ma taa mise maaha? Maasha Allah, yes. Naftaada ku kalsoonow, naftaada ku kalsoonow. Habeen walba dhiirigelin ayaa lagula taagan yahay. Sidoo kale ardayda Soomaalida waxay tiri: niman hadlin hooyadiin wax ma siiso. Haddii levelkii koowaad lagugu daray, uplineka kugu daray, uu soo tabantaabiyey, adiga ayaa lagaa rabaa dhaqaaq inaad la timaadid. Wax kastoo kugu adkaada waa inaad hadashaa. Levelkii koowaad mar haddaad xuduuddii Somforex u dhex jirtid, macallimiinta oo dhan baa ku caawinaya. Macallimku odhanaya haddaad qolkaa su'aal kusoo qortid, anu upline kuma yihi. Miyaad aragteen Somforex? Miyaa lagu arkay? Macallin kasta ma wici kartaa luuqa? Xitaa haddaad qol ka xishayso, luuqaad macallin kasta ka wici karaysaa. Marka haddaadan laakiin hadlin, ka war oo qolkii inta lagu aad iska dhex fadhidid, see lagu odhanaya markaa? Dee bal ii sheeg, maxaan kugu yeedhaa haddaadan hadlayn oo qolkii soo waxa leeyahay xiisadaasaa jirta, soo gala, go live baa jira, soo gala, arday baa lagu tusayaa habeen iyo maalin. Ma aragtaa arday video lasoo dubay iyo arday book soo qoray oo qolka lagugu soo dhigayo, luuquu noogu soo diray? Maxaa qolka lagugu soo dhigay? Su-aasha ka jawaab. Qolkan maxaa lagugu soo dhigay adiga? Ilaa ardaygan luuquu noogu soo diray, waan ka saxnay, waan qiimaynay, waa u mahad celin. Adiga maxaa qolkan lagugu soo diraya oo maantana forward forward lagugu leeyahay? Waa inaad meesha ka kacdo. Haa, waa inaadan bustaha meesha dhigan. Waa bustii baa biyaha lagaga shubaya. Dee maantana bustaha haddii biyaha lagaga shubaya, aadan qoyayn bas imtixaan ma. Marka arday kula mida level 1 ku jiro, book soo qoray ama cashirkood ka baxay ama level 2 ah, waa inaad tirahda: aniga maxaa meesha dhigay?
Uplinekaaga la xidhiidh, upline keliya ha la xidhiidh, dhammaan macallimiinta Somforex arday la xidhiidh. Ka dhaqaaq meesha, ka dhaqaaq. Hamigeenu marka waxa weeye, intaa waxaan u dheeraaday waa Maxamed Xuseen kelmadiisa ay soo jeedtay ah: war wax six figure ka yar oo aynu ku fakerayna ma jirto. Xalina Engineer Yaasir baa wuxuu ka dhawaajiyey, haddaad madasha dhegaysanayseen, wuxuu yidhi maxay? War halka aad taagan tahay ha ku kalsoonaan. Haddaad level 5 maanta timi, ha seexan. Yaasir xalay soo lama xasuusto? Isna wuxuu ku daray maxay? Ha seexan. Haddaad leader tahay, darajadaad gaadhay ha ku seexan, darajo ka sarreysa raadi. Haddaad arday tahay, levelkan ha ku seexan, level ka sarreeya raadi. Yes, waari mayside, waraa kaa hadho. Intaasaan kusoo ururinayaa. Macallimiinta panelkan uga leexanaya. Maama Fahmayo furan. Maamada si wacan usoo dhaweeya, maamada si wacan usoo dhaweeya, maamada si fiican loo soo dhaweeya, si fiican loo soo dhaweeyo. Saameyn weyn ayay ku leedahay xaqiiqda Somforex. Labadii arday aan caawa u mahad celinayay ee ardayda ka daba tegayay, labadaba iyada ayaa upline u ah. Maasha Allah usoo qora, maasha Allah usoo qora.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله تبارك الله. إلهي سبحانه وتعالى ha idin sharfo sida aad ii sharfaysaan. Maqaam layska darajeeyana ka Ilaahay agtiisa u wanaagsane, Alla agtii ha laydinka darajeeyo. Tiimweynaha Somforex dhammaantiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Alxamdulilah, runtii hadal badan markii hore waygu jiray, laakiin qodobo badan oo aan doonayo inaan dul istaago waxaa aad uga dhawaajiyey oo wallaahi ku nuuxnuuxsaday ustaadkeenna, Ilaahay xifdiye, Maxamed Jaac Sahal. Horta marka hore waxaan aad ugu hambalyaynayaa ardayda runtii caawa inala wadaagtay, yani testimonyga ay soo mareen, yani maalmihii ay Somforex joogeen iyo wixii ka horreeyey, habkii ay nagu soo heleen ee ay nagala soo jaan qaadeen, horteenna soo dhigay, inala wadaagay. Adduunyada wax kasta oo yimaada maalin bay bilaabmaan, meel baanay ka bilaabmaan. Waxaan aan hayno qofba maalin buu soo maqlay. Waan rajaynayaa wiigaga soo socda habeen baan madasha insha Allah kaga sheekayn doonaa waxa aan soo maray laftirkaygu, haddii Allah awood, Allah awoodda lii qadaro. Jimcihii dhawaabay ahayd, maxaa la yidhaahdaa, inaan uun meelaha imaado ama wiiggii hadda, maxay xalayto oo kale, laakiin may noqonino, waa tii geeridu i gashay. Hase ahaatee kala dhammaan mayno. Waxaan rabaa oo aan doonayaa inaan idin idhaahdo inta Maxamed caawa idin yidhi, taasoo ah war groupka aad ku jirto ha ka baqanin, groupka aad ku jirto ha ka baqanin. Iska ilow xishoodka. Goobta waxbarashada qof xishooda oo gadaal maraa waxba ma barto. Ma rabtaa horumar inaad gaadho? Laf dhuun gashay noqo. Macallinkii kaa hor yimaadaba su'aasha kugu timaada la wadaag. Bal macallinka ku soo celiya ee kugu yidhaahdaa uplinekayga ma tihid ama iska kaa riixa ama wax kula qaban waaya arag. One family baanu nahay. Haddaanu joogno east, haddaanu joogno west, haddaanu joogno north, haddaanu joogno south, global, meeshaa doonta aan ka joogno, one family baanu nahay. Somforex baanu ku abtirsanaa. Maba lihin abtiris kale annagu, maba lihin. Ardayga haddaba naga midka ah ee dareemaya inaanu haysanin dad caawiyow, daraygaaga adays dhigay, adays gabay. Kelmadda aan caawa ku leeyahay weelee, Maxamed Jaamac baa noogu weyniyo Sharmaarke. Haddaad cod u duubtood, qoraal u reebto, laazim waa laga yaabaa saacado inay qaadato, howlaha badan, laakiin laazim within 24 hour in lagugu soo jawaabayo qof kasta oo naga mid ah. 24 saacadood. Kambaniyada waddankan ama dowladuhu ama maxay hata waddamadan joogno waa waddamo servicekoodu sarreeyo. Bangigoo bangiga haddii dan yari kaa gasho, 5 working day baa lagu odhanayaa. Hadday jimco tahay maanta oo kale ama khamiis oo kale dani kaa gasho, khamiis jimca laguu tirinayaa, 4 cisho cusub baad tirsanaysaa. Weekendiga xitaa laguu tirin maayo. Aan halkan Somforex waa 7 days 24/7, waa 7 days 24/7. Xaggee laga helaa? Ma jirto meel laga helaa. Waxaan diyaar idinla nahay oo aan doonaynaa 24 hour macallin group baa soo jeeda. Haddii qolo jiifto, uplinekaagu hadduu jiifo, qof kalaa soo jeeda. Aad waxaan ugu hambalyaynayaa leaderada, nimanka dhallinyarada ee la magacaabay ee ardayga groupka ka dhacay inay ogaadaan baahidiisa gaarka ah iyo problemka uu qabo. Ardaydaasi maxaa ku kalifayaa? Would you think inay marketing ka raadinayaan? Already arday weeyaan ku jira meesha, ma yaqaanaan. Laakiin maxay caddaynaysaa? Maxay caddaynaysaa?
Ereyga aanu leenahay inaanay naga noqonin afaan, maxaa la yidhahdaa, waxun iska dhaa debnaha korkooda hadal ka yimi inaan ahayn, laakiin ay qalbiyadeeda ka timi. Ragga caawa meeshan joogay ee hadlayay waa isku wada mid, mid walba impact ama wuxuu nagu leeyahay saamayn bay qalbiyadeeda ku leeyihiin. Personally ayaanu ardayda problemadooda ula soconnaa. Ha ka fadhiisana, socaan dhada, kabaha gasho, kac, waad kuftaye, maxaa, what's the problem? Hore u dhaqaaq, ha iska dhigin marti. Marti lagama noqdo Somforex. Qof kasta, Maxamed ilaa iyo leaderka caawa 150-ka noqday, ama kii ku keenayn darajaba joogin, ama groupka aad ku jirto, waxaad ku jirtaan level 1 oo laba groupa, waxaad ku jirtaan level 2, waxaad ku jirtaan level 3, 4, checklist iyo 5, 6, 7, 8, waxay ku jirtaan, maxaa la yidhaahdaa, upline, uplineka Maama Fahmo, uplineka Xamdi Dhuunca, uplineka Foosiye Shayba, uplineka Ifraax Cawil, uplineka Dr Hanad. You see, maxaa loo sameeyey waxaasoo dhan? Waxaa laga yaabaa hadda kooxo kooxo in dadkii laysu raaciyey. Waad maqlayseen sida loogu mahadnaqayey dhalinyarada, Cabdiraxmaan Yare, Yaasir Cali Boos. Hal team baanu nahay anagu. Adaan la hadaloo xidhiidh, Yaasirow caawi, Dr Hanadow caawi dheh, xus, la hadal, wuu ku caawiyayaa. I don't care qofka uplinekaaga, laakiin muhiimadda aad meesha u timi inaad heshaa naga go'an annaga. Simple as that, simple as that. Waxa meeshan aad u timi inaad hesho oo aanad wixii hamigii aad lahayd aanu kaa lumin ayaa naga go'an. Haddaba dhalinyaro, dhalinyaro, waxa caawa lagu leeyahay ama habeen kasta lagu yidhaa weelee, weelee. Of course waa laga yaabaa inaad jeceshahay, maxaa la yidha, maanta qof baa, gabadh baa ila soo hadashay, maxaa waxay tidhi, anigu muddaan doonaya inaan iska jiitame, ma khasab baa inaan cararo? Qurba joog bay ahayd. Waxaan ku yidhi, eeg hadal kelmadaan ku idhi, waan idinla wadaagay. Waxaan ku yidhi, dadka wooriga aan ka muujinaya adiga maaha, sababtoo ah adiga waxaan aaminsanahay inaad heli karayso feeda inaad iska bixiso oo aanad ka baqaynin. Laakiin inanka yar ee aan soo tabantaabiyey ee Ilaahayba ogaa intuu isku soo xidhxidhay inuu soo galay meeshan ee uu tallaabadii la soo galay, I don't want it inay lacagtiisa ka waste garowdo. At least inuu saddex level ka gudbaan jecelay. Idinkoo dhanna weeyaan, ma aha aniga midaan keenay keliya, ma aha, isku wada mid baanuna. Taanu doonaynaa waa taa. Lacagtan yar ee aad soo kabkabtay, ee aad waalidkaa ka soo qaaday, ee aad walaalka ka soo qaaday, inaanay kaa saarin, laakiin at least wixii aad ku bixiday wax un adoo ka haya, wax un adoo ka haya. Waad arkayseen, bil rag baa joogo level 6 caawa fadhiya. Bil qaarkiin waxaa laga yaabaa 6 months inaad YouTubeyada Maxamed Jaamac ku xidhnaydeen, Zoomamka soo xaadirayseen. Haddaba intaa adoo daba socday, maalintaad soo gasho dee waa inaad 2 week ku tagto level 6. Maxaaba, what do you want? Haddiiba waaba taqaanaa wixii. Waan xusi doonaa arday kale oo shalay sign gareeyey. Uma baahni, uma baahni wax informationa ay ardaygaas, ardayadaas i tiri. Maba u baahni bay tiri wax informationa, waan idinka dheragsanahay. Aad bay ii soo jiidatay, wallahi, wallahi aad bay ii soo jiidatay. Waan ka dheragsanahay tiri informationkiina, inaan waddada cagta saara keliyaan u baahnaa. Haddaba haddaadna dhegaysato oo cajaladahayaga dhegaysato oo YouTube-kayaga dhegaysato oo aad Zoomamkayaga dhegaysato oo aad ku jirto bandhinada oo aad ku jirto xogaha, yaa Somforex waxay diyaar kula tahay inay hoggaanka kuu qabato, ay ku hagto, inay tubta toosan kugu duudo. Laakiin haddaad tidhaahdo maalintaad soo gashaba adoo jooniyad dhinaca ku wata, ma heli karayaa signal, ma heli karayaa real, ma ku shaqayn karayaa? War real iyo aqoon maxaa lagu gaadhaa? Real iyo aqoon maxaa lagu gaadhaa? Ha iska khasaarinin 200 ama 300 real ku shubayso. Sug, hay, horta hala ordini, cagta u dhig horta, bal basicka soo baro oo technicalka soo baro.
2 wiig kadib buu kugu soo noqonaysa, kudhe, "Accountkii waan qarxiyo, waan qiiqiyey." Dee hooye, xaggaad u ordaysa haddaba? Ilan layli baa tahaye, haamaha hadaadini ee sug. Intaasaan idin leeyahay. Hadal badan de of course, bal horta wax tijaabi, wax baro. Quraacdii baa laydinla diyaariya, lagu leeyahay signala diyaarsan qaad, qadadii baa diyaara. Intaa yar Cabdirashiid Faarax, Allaha khayr siiyo, haddaad 10 trade isku furto, heedhe, dee midna kor buu kula qabanaya, midna hoos buu kula qabanaya. Waxaad shaqaysaba isaga cunaya, soo ma ogid? Hal ama laba trade gal, taag taagso, si aan qodax qodax dheeri kuugu tegin oo aanad khasaare weyn la kulmin. Taag taagso hal trade oo aad nafsite ku gashay oo aad maxay qaado. Laakiin markaad shan isku furto, dee mar bulbaaga keliya kula tegaya, markuu saa kula soo jiireeyo wixii yaraaba. Marka waxaayoo dhan waxa weeyaan, hadal badan haan ma buuxsho, hadal badan haan lagama buuxsho. Waxa weeyaan warkaa aanu idin leenaha naga daacada. Dhalinyaro, qaybta aad leedihiin ha dayicina. Taayada inaanu ka baxnaanu diyaar u nahay, taayada inaanu ka baxnaanu diyaar u nahay. Ta adiga lagaa rabo, ardayow, wiilow, gabadheey, hooye, habar yar, eedo, dhankaaga yaan dayac ka imanin. Intaasaan kusoo koobayaa. Aad baan idin wada salaamaya. Ilaahay hayna wada guuleeyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamada aad bay u mahadsan tahay. Sidoo kale Injineer Maxamed Jaamac aad buu u mahadsan yahay. Abwaan Digeyd oo dhowr jeer codka furtay, abwaan, soo dhawo.
Aad baad u mahadsan tahay, doctore. Kolley caawa dee madashu aadna waa loogu haweeyey. Sida xaqiiqada ahna, qofkii damiir leh qalbigiisu waa dhididaya. Dhiirigelinta iyo garabgalka iyo hoga tusaaleynta Injineer Maxamed Jaamac Sahal iyo maamadu ay bixiyeen, aad baanu idinka mahad celinaynaa. Xaqiiqatan wax loo baahnaa oo mu ahaa in dhalinyarada maqlaysa iyo macallimiinta iyo tiimweynaha Somforex, cid kasta oo doonaysa ama guul hiigsanaysa, ay u baahan tahay in ay ka tallaabsato rangiskii ay markaa ku jaranjaradii ay ku sugneed, inay ka tallaabsato, ay horu sii socoto ayaad noo muujiseen. Aniguna waxaan sii ta'kiidinayaa oo keliya erayadiinii oo hadaladiinii. Waxaan leeyahay ardayda khaasatan cusub, ardayda ku jirta qolalka: abaabul, abaabul dantaada, abaabul iskaa is abaabul, abuuraha naanka, agaasim dadaalka, israaca midaynta albaabka tisqaadka, adkaysi u yeelo, kashaada u oofi si aad u abbaarto iftiinka hormuudka ilayska iyo nuurka adduunka ku taalo. Mar haddii dee erey abwaannimo lagu sheegay, inaan xoogaa tiraaba ka xaraaciyo waa muhiim. Waan salaamayaa dhammaan, waan salaamayaa, aadna waan ugu diirsaday, aadna waan ugu farxay dhammaan ardaydii oo marxaladihii ay soo mareen ay ugu soo gudbeen. Macallimiinta ammaantooda aan mu aha lasoo koobi karin. Waxaan leeyahay barakooba, barakooba, adduun iyo aakhiraba ku barakooba. Wax ugu weyn ee ugu qaalisan waxa weeye Ilaahay agtiisa lagugu ammaano ama ka ammaanow. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin leaderska iyo macallimiinta u helan in ay dhalinyarada Soomaaliyeed ee kala duwan gacan qabtaan, waxaan leeyahay Ilaahay agtiisa ka ammaanaan doontaan. Waxaad helaysaan wax ka wanaagsan waxa aad hadda gacanta ku haystaan, waadna gaadhaysaan waxa aad doonaysaan inaad hiigsataan. Dhammaantiin waxaan leeyahay guul iyo hufnaan iyo walaaltinimo. Waan ku salaamayaa adigana, tore, si khaasa. Waxaan ku leeyahay waari mayne, war ma reebnaa. Dhammaanteen aad baan idin salaamayaa.
Aad buu u mahadsan yahay Abwaan Digeyd oo caawa burqaday, maasha Allah. Waarimaysida war ha kaa haro, insha Allah. Dhammaanteenba waxaan rajaynaynaa oraadii injineerka inaan ku shaqayn doono: waarimayside war ha kaa haro. Tiimka Somforex mar walba wuxuu diyaar u yahay caawin joogta ah. Mar walbana ardayda iyo dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan diyaar ula nahay inaan waddada cagta u saarno dhammaantood. Ardaydii caawa noo soo jeedisay taariikhahooda, Iyo horumarada ay gaareen aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u rajaynaynaa guulo intaa kasii badan. Sidoo kale leaders bilaabay ilaa hadda panelka saarnaa, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin sida ay uga heelan yihiin ardaydooda inay caawiyaan. Dhammaan marti sharafta, macalimiinta, leaderska, chairmaniska halkan ku jira, dhammaantiinba aad ayaan idinkugu mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Insha Allah xiisadeenii caawa ee madasha Somforex qaybta ardayda halkaas ayay noogu ekaanaysaa insha Allah. Intaan ku kulmi doono xiisad midan la mid ah, waxaan idiin rajeynaya waqti wanaagsan. Jimca mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.